Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawliid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Madaxweyne Trump ayaa mar kale ku goodiyey inuusan meesha ka saarayn duulaan ka dhan ah Iiraan, isagoo si cad u sheegay in ay tahay in Iiraaniyiintu ay la yimaadaan heshiis ah inaysan samaysan karin hub nuclear ah. Dhinaca kale, Iiraan ayaa gashay heegankii iyo feejignaantii ugu weyneyd kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqyo iyo ifafaalayaal xooggan oo muujinaya duulaan Maraykanku uu ku qaado waddankaasi. Dhanka Israa'iil, waxaa lagu soo warramayaa magaalooyinka qaarkood in la diyaariyey goobaha gabaadka looga galo gantaallada kadib markii la helay qiimayn muujinaya suurtagal in Axadda Maraykanku weerar ku qaado Iiraan. Waxaana lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo gudaha Israa'iil ay ka socdaan. Hay-adda IAEA ayaa uga dartay xaaladda kadib markii ay sheegtay in ay heshay xog sheegaysa mid ka mid ah xarumaha nukliyeerka Iiraan lagu kaydiyo in lagu arkay kayd aad u fara badan oo dhulka hoostiisa lagu qariyey. Waxaana hay-addu ay dalbanaysaa in halkaasi si degdeg ah kormeerayaal loogu diro. Bakistan waxay shaacisay in ay dishay boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Daalibaan. Daalibaan dhankeeda waxay sheegtay in ay qabsatay saldhigyo militari oo Bakistan ay leedahay. Xiisadda labada dal u dhaxaysa ayaa cirka ku shareeran, waxaana soo baxaya baaqiyo kala duwan oo laga doonayo labada waddan inay joojiyaan xiisadda colaadeed. Qaramada Midoobay waxay ka digtay in Suudaanta Koonfureed ay ku sii siqayso dagaallo sokeeye oo dib uga qarxa kadib markii ay dhaceen dilal hubaysan toddobaadyadii iyo maalmihii ugu dambeeyey. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Somremit. Ugu tag xawaalad casriya, qiimuhuna jaban yahay.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaaladda ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.